بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الباب الثاني في المسند إليه يحذف للعلم والاختبار مستمع وصحة الإنكار ستر وضيق فرصة إجلال وعكسه ونظم استعمال كحبذا طريقة الصوفية تهدي إلى المرتبة العلية. Baabkii labaad ee macaaniga ayuu halka ka bilaabayaa musanifka. Wuxuu soo sheegay musanifka baabulmacaani inuu ka hadlayo mudaabaqatu alkalaami limuqtada alxaal, limuqtadaa daahiri alxaal ama limuqtada alxaal, labadaasi ayuu ka hadlayaa. Abwaabta uu kaga hadlayana wuxuu sheegay siddeed baab inay tahay: isnaadun, musnadun ilayhi, musnadun wamutacalaqaatu ficlin tuuradu, qasrun wainshaa'un wafaslun waslun ow iijaazun idraabun musaawaatun raw. Sideeddaas ayay ahaayeen. Sideeddaa kii u horreeyey ayaan ka soo baxnay oo ahaa alisnaad. Isnaadka markuu tacriifiyey musanifka oo uu ku tacriifiyey alxukmu bisalbi aw iliijaabi isnaaduhu, isla markaa macnaha uu faa'iidaynayana uu raaciyey waqasdu di lkhitaabi ifaadatu saamici nafsa alxukmi aw kowna mukhbirihim bihi daa cilmi, ayaa wuxuu ka hadlay isnaadka afar xaalo uu leeyahay. Afartaa xaalana waxay ahayd isnaadka in la tawkiidiyo, inaan la tawkiidinin, isnaadka inuu xaqiiqo yahay, inuu majaaz yahay. Afarta arrimooduu ka hadlay. Afartaa qaybtii u dambaysa ayaan shalay qaadannay. Wuxuu ka hadlayaa, halkan ka bilaabayaa macaaniga abwaabtii sideedda ahayd ee uu ka hadlayey baabkii labaad. Baabulisnaad ayuu ka soo hadlay, baabulmusnadi ilayhi ayuu ka hadlayaa. Musnadu ilayhiga waa mubtadaha ama faacil waxay naxwada u yaqaanaan. Mubtadaha weeye iyo faacilka, labadaasaa musnadun ilayhi la yidhaahdaa. Waa yahay faacilka, waxaan u jeedaa mubtadaha, hadduu mubtada yahay iyo haddii la nasakhoba oo kaana iyo walaalaheed iyo inna walaalaheed lagu nasakho, waa musnadun ilayhi. Hadduu mubtadihiisii yahayna waa musnadun ilayhi, faacilkana waa musnadun ilayhi. Labadaa wey musnadu ilayhi. Waa yahay, waa kala tirtiriyaanoo ilaa lix meelahaasay gaarsiiyaan, laakiin intanunbay ku celcelinayaan. Musnadun ilayhi waa baabka ugu muhiimsan marka la eego jumlada ajzaada ay ka kooban tahay, oo jumlo kasta marka la dhiso waxay ka kooban tahay arkaan iyo fadlaad. Arkaan ay jumlada ku taagan tahay iyo arkaantaa wax ka zaa'id ah. Arkaantaas ay ku taagan tahay musnad iyo musnad ilayhi baa la yidhaahdaa. Musnad iyo musnadu ilayhi wixii ka baxsanna waa fadla, yacnii kalaamka faa'iiduu u siyaadinayaa, laakiin arkaantii ama ruknigii uu kalaamka ku taagnaa ma aha. Marka waxaa laazima labada rukni ee ugu muhiimsan in laga hadlo marka hore intaan fadliga laga hadlin. Labadaa rukni wuxuu u soo hormariyey musnadun ilayhi, waa rukniga ugu sii muhiimsan, waayo asagaa maxkuumun calayhi ah, isagaa wax lagu xukminaya. Markuu dhammeeyana musnadka ayuu ku xijin doonaa. Kadib baa wuxuu ka hadli doonaa wixii fadlo ah, mutacalaqaatu ficlin wax la yidhaahdo ayuu ka hadli doonaa, oo muxuu ahaa mafcuulu bihi iyo mafaaciishii iyo jara majruur iyo daraf iyo waxyaabahaasuu ka hadli doonaa. Waa yahay, haddaba musnadun ilayhi musanifka wuxuu uga hadlayaa axwaasha musnadu ilayhi uu leeyahay ayuu ka hadlayaa. Axwaashaasina waa toddoba xaalo, haddii la basdiyana 11 bay noqonayaan. Toddobadaa xaalo waa sahlan yihiin, isagaaba sardin doona. Musnadu ilayhiga in la xadfo, in la sheego, in la macrifeeyo, in la nakireeyo, taabic in la raaciyo, in la hormariyo, in la dambaysiiyo. Toddobadaa xaalo wey. Musnadu ilayhiga in la xadfo, maxduuf uu yahay, iyo madkuur inuu yahay la sheego waa labo. In la macrifeeyo iyo inuu nakiro yahay waa afar. Taabic in la raaciyo, tawaabicdii shanta ahayd.
Nacti iyo cadaf labadiisii qayb iyo tawkiid iyo bedel iyo in la raaciyo iyo in la taqdiimiyo, la hormariyo iyo in la dibdhigo. Waa toddobadaa xaale ayuu leeyahay. Haddii tawaabicda shanta la kala tiriyana 11 bay isku noqonaya, waa iska meeshii un waa yahay. Wuxuu soo hormariyey xadafka musnadu ilayhiga in la xadfo. Waxaa jira sideedaba waxaa la yidhaahdaa kullu lafdin yadullu calaa macnan fi lkalaami khaliiqun dabcan biاdikri litaadiyati almacna almuraadi. Lafdi kasta oo kalaamka macno ku keenayo, lafdi kasta oo kalaamka macno u siyaadinayo, macno keenayo, lafdigaa wuxuu ku habboon yahay inaan la xadfinayn, la sheego. Lafdi kasta ha noqdo arkaanta uu ku taagan yahay kalaamka ama arkaanta waxaan ahayn ha noqdo, in la sheego ayaa asal ah. Litaadiyati macna almuraad, si macnaha loo jeedo uu guto. Kullu lafdin yadullu calaa macnan fi lkalaami khaliiqun biاdikri lita'diyati almacna almuraad, taa ayaa asal ah. Haddaba asalkaa in la garab maro oo aan la sheeginay qayb kalaamkii ka mid ee la xadfaa, sabab buu u baahnaanaya. Asalku in la sheeguu ahaaye, asbaabta xadafka ku keenayso musnadu ilayhiga ayuu rabaa inuu ka hadlo. Haddaba musnadu ilayhi marka la xadfayo saddex shardi ayaa la shardiyaa. Musnadu ilayhi marka la xadfayo saddex shardi, saddexdaasi waa muhim inaad fahanto. Awalan, musnadu ilayhi marka la xadfayo qariina mucayina waa inay joogto, qariina tusinayso musnadu ilayhiga xadfan wuxuu yahay. Qariino keli ma anfacayso. Qariino musnadu ilayhiga xadfan waxa uu yahay tusinayso mucayine waa in la helaa. Kow, liqaradin macnawiyinna waa in loo xadfaa, qarad lafdi ma aha, qarad macnawina waa in loo xadfaa. Labo, min hayri iqaamati shayin muqaamahu. Musnadu ilayhiga marka la xadfo meeshiisa waa inaan waxba la dhigin, wax ka bedel waa inaan la dhigin. Saddexdaa shardi ayaa lagu xadfaa musnadu ilayhiga uu rabo inuu ka hadlo. Shardiga u hore, qariino mucayina ah waa inay joogto oo musnadu ilayhiga xadfan cayinayso. Qariino mucayino ah inay joogto balaaqada kama hadasho, naxwadaa ka hadashaa. Oo anigii dee naxwada meelo badan ku soo marnay, ama dee ay naxwada ka hadli jirtay, Ibnu Maalik hadalladiisa ay ka mid ahayd: xadfu maa yuclamu jaa'izun kamaa taquulu zaydun bacda man cindakuma. Yacni man cindakumaa qof hadduu ku yidhaahdo zaydun haa tire, musnadu ilayhiga xadfanaya mubtadaha ah qariino mucayina ah oo musnadu ilayhi waxa uu yahay laftiisa cayinayso ayaa taallaayoo su'aasha ah ninka uu ku weydiiyey waa yahay. Marka xadafka waajib iyo jaa'is midkuu doona ha noqdo. Kow, qariino mucayina waa in la hayo. Laba, liqaradin macnawiyin waa in loo xadfaa, qarad xagga macnaha oo kuwan uu tirin doono ah waa in loo xadfaa. Saddexaad, qarad macnawi marka loo xadfo booskiisa waa inaan waxba kale wax kale la dhigin oo wax ka naa'ib noqda waa inaan la dhigin. Sidaa marka la yidhaahdo, musnadu ilayhiga xadafkiisa laga hadlayo waa mubtada keli ah, mubtada keli ah weeye. Waayo faacil horta in la xadfo waa asal ma aha faacil, oo ficil haddii la sheego faacilkiisa in la raaciyo wa bacda ficlin faacilun yaa asal ah. In la xadfaana asal ma aha. Haddii la xadfo, mana dhacdo inta badan, haddii la xadfo toddoba jeeraa la xadfaa faacil, laba ficlina faacilba ma leh, sagaalkaa jeer wey, xabad kale laguma dari karo. Toddoba jeer ayaa faacil la xadfaa. Toddobadaa jeer ee faacilka la xadfayo waxaa ka mid ah ficliga haddii majhuul loo bineeyo, dee faacilkiisi waa la xadfay. Kow, istinaha mufaraqa ah oo maa qaama ilaa zaydun baa tire, qaama faacilkeeda maxduuf wey, waa mustathnaa minhu xadfan. Waa labo. Masdar isla markaas munawan ah ama mafcuulkiisa loo idaafeeye ama daraf loo idaafeeye, isna faacilkiisa waa la xadfaa, oo icaamu fii yowmi dii masqaba oo kale. Saddexaad, ficli maa lagu tawkiidiye, saddex ficliyaa lagu tawkiidiyaa maa zaa'ide ah, iyaguna sida raajixa faacilkooda waa la xadfaa, qalla maa iyo kaura maa iyo taala maa iyo wey. Afar, faacilka meesha uu yaalla xaalo mukarare haddii la dhigo, xaalo la soo celceliye, waa la iska xadfaa faacilka. Kuratun duribat bisawaalijatin fatalaqafahaa rajulun rajulun.
Shanaad, ficliga waawuljamaaca rafcinayo ama yaa lmu'anasati almukhaadaba rafcinayo, isla markaa saxiixu laakhir ah, aakhirka ka fiyow, ama waaw ku jiran ama ya ku jiran. Waxaas waa tafaasiil badane. Nuunu tawkiid haddii la geliyo, ficliga waaw buu rafcinaya ama ya buu rafcinaya, nuunu tawkiid ayaad ku akiday, waa la xadfaasna faacilkiisa. Oo latublawunna fi maya, latublawunna ma aha, wala tasmacunna oo kale. Tasmacunna faacilkii waa xadfan yahay. Waa yahay. Mawaadicdaasi faacilka waa la xadfaa. Laba ficilna faacil maba laha. Kaanada zaa'idada ah faacil ma leh. Ficli ficli kale tawkiidinayana faacil ma leh, oo sida ataaka ataaka laaxiquuna oo kale isna faacil ma leh. Mawdic toddobaad oo faacilka la xadfo, ficlu tacajub. Haddii ficlu tacajub kale lagu cadfo, isna faacilkiisa la iska xadfaa. Asmic bihim wa absir. Haddii mawaadic noocaasay tiriyaan. Haddaba mawaadicdaasi faacil marka la xadfayo, laba arrimood mid un weeye. Horta laazim qariino way taallaa, qariino mucayana ee laazim weeye, laakiin imaa garad lafdi ah in loo xadfo, imaa garad macnawi in loo xadfo, laakiin booskiisa wax kale la dhigo. Ficligii majhuulka loo bineeyey dee naa'ibulfaacila booskiisa la dhigaya. Istinaha mufaraqa dee mustanihiya booskii mustathnaa minhuga yaalla. Sidaasoo kale in wax kale loo dhigo. Iyo ma aha inaan waxba la dhigin, laakiin qarad lafdi ah loo xadfo, sida ficligii nuunu tawkiidka lagu akidayoo dee iltiqaa'u saakiniin ku hadalkiibaa adkaaday, qarad lafdi ayaa loo xadfay. Saddexdaa shardi waxaa laga heli karaya oo loo xadfi karaa waxaa weeye mubtadaha oo keli ah. Awalan qariino mucayana waa in la hayo, qarad macnawi waa in loo xadfaa, isla markaana booskiisa waa inaan wax kale la dhigin. Musnadu ilayhigii la xadfay booskiisa waa inaan wax kale la dhigin. Saddexdaa shardi marka la helo, mubtado baana saddexdaa shardi laga helayaaye, yaa la xadfi karayaa. Marka qaradkii macnawiga ahaa ee loo xadfayuu rabaa inuu tiriyo, wuxuuna tirinayaa ilaa 9 ama 10 ayuu tirinayaa. Yuxdafu waa la xadfi musnadu ilayhigii lilcilmi, garasho la iska garanayaa loo xadfi. Waa la yaqaanaa. Mar haddii la yaqaano, sheegiddiisana wax danoo ku jirta ma leh. In la sheegaa asal ah, laakiin maanta sheegidda iyo sheegid la'aanta waxaa raajixa sheegid la'aanta in la xadfo, sababtoo ah sheegiddiisu waxuu faa'iidaynayaan jirin, hadal badni keliyuu keenayaa. Waxaanan soo marnay oo isnaadka markii uu ka soo hadlayey wuxuu soo maray: fayanbaqii ikhtisaaru dilikhbaari cala almufiidi khashyata alikhaari. Mar walba inta mufiidka ah inaad ku gaabsato. Marka sheegiddiisu wax danoo ku xidhanba haddayan jirin, sheegiddiisu cabas buu noqonayaa. In la iska xadfo ayaa asala. Waa yahay, lilcilmi ayaa loo xadfaa. Walikhtibaari mustamicin, kan dhegaysanayo imtixaan la imtixaanaya ayaa loo xadfaa. Yacni qariinaa meesha keentay, musnadu ilayhigina waad xadaftay, bal qofkan ku dhegaysanaya waxaad imtixaani qariinadan inuu ku fahmi karo musnadu ilayhigii xadfanaa iyo inuusan fahmaynin, oo wax uu la caddeeyo jumlada ajzaadeedii in la dhammaystiro mooye si kale uma fahmi karo inuu yahay, iyo maaha qof wax fahmi kara inuu yahay yaad imtixaani. Ama wuu fahmi karayaaye, qariinada ayaa waxaad ka dhigaysaa qariino waxoogaa khafi ahoo qarsoon. Marka qariino khafi ah inuu wax ku fahmi karo iyo qariino daahir keli in wax ku fahmi karo yaad fiirinaysaa. Waa yahay. Walikhtibaari mustamicin wa sixati alinkaari, diidda inay ku asaxdo darteeda ayaa loo xadfi karaya. Hadal baad sheegtay, hadalkaa haddii lagugu qabsado inaad inkirtaad rabtaa, war adig kuuma jeedin, faasiqun baad tiri, faasiqun zaydaad ku waddaa. Waryaa maxaa cayn hadduu ku yidhahdo adi magaca maan sheegaad leedahay, aniga faasiqun baa ereedyaan ku wadaa, inaad inkirtaa doonay. Lisixati alinkaari, inkiridda inay asaxdo darteeda. Wa sixati alinkaari. Satrin, qarin aad qarini. Yacnii dad badanaa meesha joogaa, mukhaadabkaadaad wax isla ogtihiin, qofka aad wax u sheegi haysaad wax isla ogtihiin, asaga keliyaad rabtaa inuu fahmo, dadka kalena ayan fahmin. Xaadirun baa tiri, waa joogaa. Kii aad la hadlaysa wuu fahmayaa, laakiin dadka kale ma fahmayaan. Satri waaye, qarin aad qarini. Wadayqi fursatin, fursad iyo cidhiidhi ah, yacni fursadaan kuu saamaxaynin inaad sheegto mubtadihii. Sagaaraad ugaarsanaysa iyo cawl iyo wixii la mid ah, adiga saaxibkaaga saad u raaraadinaysa inaad aragtay, Haadihi ghazaalun haddaad tiro way carari bahashi moogtahay. Ghazaal kelida, hataa ghazaalun damada haba gaarin, ghazaal iska waqfi, ghazaal si uu durba u gano. Waa fursadii baa ciriiri ah, waa yahay. Wadayqi fursatin waijlaalin, weynayn aad weynayni, yacni magacan waad tacdiimin hayso, waad weynayn hayso oo carabkaadaad ka ilaalini, oo carabkaada inaad ku sheegto ayaa waxaad u arki liidnimo. Marka maba sheegaysid, waxaad leedahay musharicun lishariica, shariicada kii ama munazalun calayhi shariica, shariicada kii lagu soo dejiyey wey, rasuulkaad ku jeeddaa. Magaciisa Maxamed inaad sheegto yaad carabkaada ka ilaalin haysa. Waa yahay. Waijlaalin wa cagsihi, ijlaal dabagedigii, taxqiir. Muwaswisunaa tire, mid wax waswaasiyo weeye, shaydaanaad ku waddaa, carabkaadaad ka sharfaysaa inaad magaciisa ku sheegto, shaydaan inaad sheegtaad diidan tahayba, muwaswisaad leedahay. Ama qof baad liidi hayso magaciisa inaad sheegto, Soomaalida waa isticmaashaa, magaciisa inaad sheegto ayaad diidan tahay, waa naga daad leedahay, faasuq, faasuq weeye, hebel faasuq weeye inaad tidhaahdo, dee hebelkii baad muxuu carabkaadaad ka ilaalini, yaad ku waddaa, war ma raba magacii inaan sheegaad leedahay, iga dah. Waayahay. Wacagsi wa nadmin wa tasxiixi nadmin, gabay aad asxidii, yani waad gabyi haysa, nadmi baad tirin haysa, mubtadihii haddii aad sheegto nadmigiigaa kaa jebaya, waana la yaqaano qariina meeshii taalla, bas iska badaa mubtadahe, muxuu ahaa khabarkii un ka bilow. Nadmin wa nadmin waisticmaalin, isticmaalka Carabta ayaad ku raaci haysa. Carabta ayaa waxaa la yaqaanaa musnadu ilayhiga inay xadfaan. Mar inay xadfaan haddii la yaqaano, dee ayagaad raaci, ma garab mari kartid. Taasuu miaaliyey ka xabadaa ariiqatu suufiya, nicma iyo bi'sa iyo wixii meeshooda la mariyo, nicma wa bi'sa wamaa jaraa majraahuma, waxay qaataan faacil oo afar arrimood mid uu noqonayo. Faacil markay qaataan kadib makhsuusaa la daba dhigaa. Waa yahay. Makhsuuskaasi laba icraab baa la mariyaa. Labadaa icraab mid ka mid ah wuxuu yahay makhsuuska inuu khabar yahay, mubtadihiisana waajibulxadaf uu yahay. Makhsuuska inuu khabar yahay, mubtadihiisana waajibulxadaf uu yahay, dee carabaa lagu raacaya, markaa lama garab mari karo wey wakaa. Waa yahay. Wayudkaru lmakhsuusu bacdu mubtada aw khabar ismin laysa yabdu abadan buu yidhaha Ibnu Maaliga. Wayudkaru lmakhsuusu bacdu, nicmo iyo bi'sa iyo waxaan gadaashooda makhsuuskaa la sheegi, bacdu mubtada waa icraab, aw khabara ismin laysa yabdu abadan, ama waa khabar oo mubtadihiisa weligii aan la sheegaynin oo mubtadihiisu waajibulxadaf uu yahay. Marka carab baana sidaa lagu raacayaa. Waxyaabaha nicmo iyo bi'sa meeshooda la mariyaana waxaa ka mid ah xabada, xabba ficligaasoo daa la daba dhigo, wuxuu la mid yahay nicmo iyo bi'sa, sidoodaa loola dhaqmaa. Wamilu nicma xabada alfaacilu daa, wain turid daman faqul laa xabadaa, waulida almakhsuusa ayan kaana laa tacdil bidaa fahuwa yudaahi almaala. Yacni xabba daa haddii la daba dhigo, daadaasaa faacilkii ah, daadaa lama bedelo. Haddaad hal nin u jeeddo, haddaad hal islaan u jeeddo, haddaad rag badan u jeeddo, haddaad haween badan u jeeddo, haddaad laba u jeeddo, daa lama bedelayo. Oo xabadaa iyo xabadii iyo xaba haaulaa ma dhehaysid, xabadaa sidaa ayuu ahaanay. Fahuwa yudaahi lmaala buu ku leeyay, mahmaha buu shabbahaa. Mahmaha sida aan loo bedelaynin ayaan loo bedelaynin, laakiin gadaashiisa waxaa la dhigayaa wamilu nicma xabada lafaacilu daa wain turid daman faqul lah waawlida almakhsuusa ayan kaana laa, makhsuuska la xiriiri. Marka makhsuuska marka lala xiriiriyo, makhsuuskaasi waa khabar mubtadihii baa waajibu xadafa, kaasuu miithaalinaya. Xabadaa ariiqatu suufiya, xaba waa ficil maadi, daada waa faacilkii mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin, ariiqatu waa khabar mubtadihii laga xadfay, waajibnimana loo xadfay. Hiya waxa aan ammaanayaa ariiqatu suufiyati wey yuu noqonaya. Mubtadihii waa la xadfay, maxaa loo xadfay? Isticmaal, dee carabtaa laga bartay oo Carabta weligood mubtadaha khabarkiisa, khabarkaas mubtadihiisa ma sheegaan, ayagaa lagu raacaya, intaasuu u jeedaa. Yuxdafu waa la xadfayaa musnadu ilayhigii lilcilmi, garasho la garanaya ayaa loo xadfi, walikhtibaari mustamicin, qof dhegaysanaya imtixaankiisa ayaa loo xadfi, wa sixati alinkaari, diidda inay asaxdo darteeda ayaa loo xadfi, wa satrin, qarin la qarinayo mukhaadabka mooye dadka kale laga qarinayo ayaa loo xadfi, wa dayqi fursatin, in laysu idaafeeyo iyo in la kala gooyo labadaba bannaan. Haddii laysu idaafeeyo inta uu sheegay sagaal ay noqoni, Haddii la kala gooyana 10 ay noqoni. Wadayqin, ciriiri dartiisa ayaa loo xadfaa. Wa fursatin, fursad darteeda ayaa loo xadfaa. Dayqa wuxuu noqon karayaa hadalka inaad sheegto wakhtigaa kaa cidhiiri ah. Miaal, waxaad rabtay zaydun qaa'imu inaad tidho. Markaad hadalkii bilaabi rabtay unbuu qufac ku qabtay. Zaydna waa la iska yaqaanaa, qaa'imu iska dhadi. Adoo qufacay qaa'imu dhexda geli. Hee, maxaad Zayd u sheegi weyde? Dayq dee wakhtigaa kaa cidhiirima, ma sheegi karaysid. Ama waaba xanuunsan tahayoo zaydun qaa'imun intaas maba dhihi kartid. Mariidun iska dheh, waa xanuunsanay anaad isaga tag, mariidun iska dheh. Waa yahay, dayqin wey. Wa fursatinna waa kaa miisaalino ugaarsigii. Wa fursatin, wa dayqi fursatin, wa ijlaalin, weynayn la weynaynaya ayaa loo xadfiyo carabka laga ilaalinayo. Wa cagsihi, weynayn cagsigeedoo taxqiiri ayaa loo xadfiyo oo carabkaada aad ka sharfayso. Wa nadmin, gabay dartii ayaa loo xadfayaayo, shaacir ayaa gabyayaa, markaasuu wuxuu xadfayaa mubtadihii. Waa yahay, ma uusan qorin gabayadii. Waisticmaalin, isticmaal Carabta laga bartay ayaa loo xadfi. Wadaalika kaxabba, waxaa wanaagsanaaday daakan ariiqatu suufiyati, suufinimada waddadeeda wanaagsanaatay. Wadaad waa akhrinayey, wuxuu ku akhrinayey Jaamaca Madiina. Wuxuu yidhi wadaadkan hadduu ogaan lahaa kitaabkiisa Jaamaca Madiina in lagu akhrinayo, wuxuu dhihi lahaa kulahaa kaxabadaa ariiqatu salafiya ayuu dhihi lahaa buu yidhi. Suufiya ma uusan dheheen. Waayahay, suufiyadii waagii hore iyo hadda sida loo kala yaqaanaa laba kale ah. Waagii hore zaahidka ayaa suufi la dhihi jiray. Qofka zaahidka ahee muxuu ahaa xalaal miiradka ahee xaaraanta iska ilaaliye. Zaahidnimadana dee waa inaad xaaraanta iska ilaaliso oo xaaraan xalaasha aad ku gaabsataa zaahidnimo ah. Laakiin inaad meel buul ka dhisato, duur gasho, zaahidnimo ma aha. Taasi dee sax ma aha. Ee xaaraanta iska ilaali, shubahaadka iska ilaali, waxyaabaha shakiga ku jiro oo dhan iska ilaali, xalaashana ku gaabso, kaasaa zaahidnimo ah. Zaahidnimadaasaa waagii hore suufi la dhihi jiray, laakiin tatawur ay samaysay. Mararka qaar tuugsi ay isu beddeshay baa suufiga inuu tuugsanayo sax ma aha. Marka waa yahay, kaxabba waxaa wanaagsanaaday daakan ariiqatu suufiyati almaqsuusatu bilmadxi, ammaanta waxa lagu khasisaya ariiqatu suufiyati, suufiyada waddadoodii weeye ee ariiqadoodii. Tahdii, way hanuunini ariiqadaasi, ila almartabati, derajadii ayay ku hanuunini, derajadii alcaliyati ee sarraysay. Wallahu aclam, sala allah wasalam.